Asalaamu calaykum, welcome to Asis TV channel. Maanta waxaan idinla wadaagayay cuntada markay kugu badan tahay khudraddu saanay kaaga xumaanin, xalal badan oo kala duwan oo aad ku kaydsan karto. Khudraddan waa tii beerteeda kasoo go'day guriga dhexdiisa, basbaaskii iyo tamaandhadii iyo laymuuntii iyo lemankii iyo. Marka quraaradahaas anigu kurida khal iyo milix dabiiciyaan ku shubaa, waxay noqonaysaa pickles. Calooshana waa u fiican tahay. Picklesku waxay leeyihiin probiotics oo bakteeriyada fiican ee mindhicirada u fiican, kaa qurmi mayso. Marka intaan maydho aan ku guro halka basbaaska dabadaan ka gooyaa, khiyaarka oo kale waan jarjara, basasha, toonta, kullu in yaro milixaad ku daraysaa, khalka cad ee biyaha ah ayaad ku shubaysaa, ku buuxinaysaa, sanaduhu saa kuugu oolaya, ma xumaanayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka khudradaha qaar fara badan baad sidaa insha Allah u kaydsan kartaa. Maca liin dhanaanta waad ka dhigi kartaa, laakiin liin dhanaantu sideedaba way sii dhanaan tahay, dhanaan badan bay sii noqonaysa milix iyo khal marka lagu radiyo, uma baahnaa. Laakiin sidaan idiin sheegay, toonta, basasha, basbaaska, waxyaabaha iminka basbaaska maasha Allah nagu badan, mana rabo inuu yacni naga khasaaroobo because adduunyada corona jira. Waxyaabaha u fiican ee lagula dagaalami karo weeyaan vitamin C-ga iyo basbaaska iyo. Marka maasha Allah, anuu saasaan u kala kaydiya, u kala dhigdhiga. Khudradaha qaar waad arki doontaan, waan barafeeya haddii aanan sidan u wada kaydin karin. Marmar waa la qallajiyaa, so waad qallajinaysaa, dry markuu noqdo isagana saa shaah oo kale, caleenta shaah oo kale loo qalajiyo, isagana waad isticmaali karaysaa, wuu kuu kaydsamaya. So saddexdaas siyaabo ayaanu isticmaala anigu cuntada markaan kaydinayo: ama waan qallajiya, ama waxaan ka dhigaa pickles, khalkaan ku dara, ama waan barafeeya. Waxaa cadcad waa baraf, guys. Barafkaan ku riday si aanu u xumaanin. Kii casaa waan kala qaybiyey, kii cagaarka ahaa, laakiin markaad barafayso kaa qurmi maayo. Okay, marka intaad u baahantahay ka soo baxaysaa. Tan waa tamaandhadii aan beertay oo dhowr nooca. Tan waxa weeyaan waa baby cherry tomatoes iyo yellow ah. Tan kale waa nooc, waad arkaysaan sawirada, isku mid maaha. So intaba maasha Allah, tabaaraka Allah, halkan beertan ku beertay. Marka iyada waxaan ku dadaalay marba intii iyadoo cagaar inaanu soo gurano. Qaar waan yaro barafeeyaa si ay u kala yaro dhigmaan, laakiin tamaandhada iyadana sauce baad ka dhigi kartaa, qaruurado waad ku shubi kartaa iyadoo sauce oo sidii pickles oo kale loo sameeyey, way kuu dhigmaysaa.